Waqtiga qaado, sugu walaal lagu siinaya, waa ceeb annaga nacay haddaad rabto.
Soo kufi Cabdilaahi, de waa dheeraysa adiguna soo kufi.
UK Naagtaada tuuri weyda waan kaaga baxaya imika anigu.
Inta saaray muurga lama tuuraya, hadda waad saarantay, iyadana way saarantay muurga.
Waxaan kusoo
Waan kaaga baxay, maca salaama haddaba naagtan waalanaya.
Ka baqaysaa naagta adigu?
Maya,
Kama baqaysa UK cadaalad
Markay hadashay hadlo, dhegeyso.
inaad Iska caysa doqon doqon maanta la leedahay.
Dee markay soo dhigata qaado qaado saare, waa ku siinaya muurka gal saare, maxaa qaldan?
Marka walaalayaal, waxaan waxaan kusoo kufinaya anagu Cabdiraxmaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdilaahi soo kufi, waxaa siinaya
Waxaan leenahay waxa weeyaan haddaad maaragtay cid kasta nabadgelyo ugu baaq, walaa harti cid kasta, cid aan qasbi kartaa ma jirto. Shalay hore si aad baraa qasbi kari waayey, reer keliya saaq lala qasbi kari waayey, oo markii dambe kuwaasho war dagaalka naga daayay, war dagaalka naga joojiya. Marka adeer, nimankanna waa niman dagaalama, waa niman deegaankooda lagu kibri karin, waa niman ilaa weligeed baa wada deganin wey, xoogna ugu tegi kari mayno. Haddaynu qabsanana adeer ma joogi karna dee. Marka adeer, ta keliya weyga keliya inoo furan waxa weeyaan inaynu nabadgelyo walaal ku tagno dalka, xuduudda kusoo xidhno.
Waa mahadsantahay halkaa
Hadday noqon weydana halkaa oog buu fadhiya Cabdiraxmaan. Waa idin salaamaya.
Aniga qaadanaya, aniga isiin.
Annagu makhraati baan
Anaa hadlaya, aniga isiin.
Ayo guulada waa kugu xijinaya garaad, mar dhowraa ku siiyo, mashquul baay.
Heer mudgala mudgala. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin bayta qolka joogto, kor iyo hoosba. Aad baa idin salaamaya inta wanaagsan. Halkan waxaan ka maqlayay dad maxay haytoy aduu ku rafanaya xukuumaddan iminkaa wax qabanayso iyo oog ma dhaafayso iyo wax saasa. Horta maba lulatee, maxay leeftaa xukuumaddan iminka meesha jiifta ee halkan hurdo masallaha? Annaga xukuumad nooma aha, mana ka amar qaadano, cashuurna ma siino, mana naqaano, waanu iska idnood garaynay. Somaliland oo dhan baa iska idnood garaysay, mise waaba maxay ahayd cid kale iyo dad darafyada yaale iyo hiigsi kale. Kuwii annaga dhexdayadan Hargeysa, welibana dhexdeeda, gobolada kale iska daa, baa bisinka loo hayaa. Ma xukumi karo, mana ka shaqayn karto, mana ka amar qaadano, ma garatay? Waxna lama weydiiyo. Waxa weeyaan cadkaa bisil ee masalaha yaala, cad bisila, kolba halkii loo rogo iyo kolba dhinacii loo rogo uunba loo rogrogaya, intii ka agdhow uunbaa rogrogaysaa. Marka anagu ugama baahnin inay xuduud soo xidho iyo inay dagaalanto iyo inay meel gaadho, midna ugama baahnin. Xuduudana adeer dad baa Ilaahay ku beero iskale. Dee fakiyuu bayna yidhaahdeen, waanu idi afgaran weynay dhulbahanta, annagaa dhulka iskale, inaguna waynu kasoo, annaguna waanu kasoo baxnay. Dadkii habeen iyo maalin u basaasayey muudgal. Maxaa UK khaldan? Dadkii habeen iyo maalin u basaasayey ee lahaa wax Somaliland la yidhaah ma jirto, ee 35 sannadood laga ilaalinayo, kabaha gacmaha ku sitay, kuwiibaa imika le dhul ma soo xidhan. Horta yaa idinka baahan? Horta yaa idinka baahan? Yaad u diiwaangashan tihiin? Yaa Somaliland looga fadhiyaa? Yaa dad idinka dhigay? Waraaqaha yare meesha layniigu guray waa la idinku sasabayay uun si aydaan inaad rumuud naga gala dee, si aydan dee reerkii Isaaq lalahaa waa ka baxdeene, si aydan diinta uga bixin baa laydinku soo dabrayay oo Isaaqoo dhami haan waluu yahay idin codeeyey. Haye, afka waxaa lagu soo celcelinayaa googaradihii Harti. Annagu maanu xadin, idinkaa xaday. Inanta yaree Nuura Afcas nolosheed bay dagaalamaysay, bahashiina way joogtay, meel kastana si sharaf iyo karaamo labana uga dagaalamaysay. Yaa xaday? Jin dagaagay baa xaday. Haye, reerkii 35-ka sannadood uurku jirtooda siigadu ka kacaysiyo boodhku ee oomanaa ee dagaaga ahaabaa xaday. Haye, adeerkayna iyagaa xiniyaha kaga dhigay, ma fahantay? Iyagaa si u haysteen uga laalaadeen. Heedhe, adeerkayna adeer maatide kuwiisoo kale ah layn maayo, uu karayay Laasacaanood inuu 10 madfac ku dhuftay olasho, laakiin wuxuu ololi waayey waxa joogtay maati. Marka ciidanka qaranka lasoo weerarana wuu iska yar caabinayay, marka kalena halkaasubuu ku jiro, difaacunbuu ku jiray. Hadda ma fahantay? Inaadan riyan yaan la iskugu sheekaynin. Ma soo xidhayno intaas. Yaa horta kaaga baahnaa? Horta ma duwaangashan tahay? Horta wax ma xidhi kartaa? Horta wax ma samayn kartaa? Horta Isaaq ma tay? Horta dhiigga ma leedahay? Horta ma damqanaysaa? Adeer, anugu anigaa kule qarankayga kama kaftamo. Haye, Subeera Wal markaan ahayna adeer macaan, reerka Subeera Wal la idhaayo, reerka Habar Jeclo la idhaahdaana iyagaa calankan ku suntan. Weligaaba hangool faraarare lagaaga hayay, maantana waa lagugu tijaabinayaa. Marka lagugu tijaabiyo bacdayna hangool baa lagaaga soo saarayaa, bartaa inta lagaa suro baa dibadda lagaaga soo tuuraya, sidii horeba lagaaga soo tuuri jiray. Haye.
Haddama garatay? Dhulbahantana adeer, halkan shooladeennii baa ololeysaa, maba lulatee. Maxay leeftaa? Maxaa ku gaadhsiiyey xuduud tanaanad xukumayn oo anoo naag subeera wala ah ayaan magaalada dhexdeeda SBS iigu qorantay gaadhigayga. Maxaad ka bedelaysaa? Maxaad ka bedelaysaa? Meel kastaanu taaganahay iyo meherad waloonu leenay, magacayaga weliba qabiilkaabaa ku qoran. Maalintanu adiga kaa saarno eenu hangoolka kugu qabanana, adeer, qaranka kama kaftamo. Hay, halkaa markuu imika ka lahaa haa hidhidhi laga taahay, adeerani jirkayga xaad baa ka kacaysay, adeeraday baa ku maqan, ilmaadeeraday baa ku maqan, dhiigayga iyo dheecaankaygu Somaliland buu qorayaa. Qarankaygana waan jeclayaa, calankayga. Haye, ma fahantay? Calankayga ninka qaawiyo habeen iyo maalin basaasiina waa adiga oon nasabad lahayn oo meel uu naga soo galay aanaan garanay. Maantana halkaa jiif baa lagu yiri, bustaha qoyan huwanow, bartaa masalaha noo jiif. Maalintan ku koleyba imika dee dhaqdhaqaaqii u horreeyaad samaysay, hangoolkii horeba aan kaaga saaray baan kaaga saarayaa. Haddaba fahantay? Adigii oo xukuumadii haysta, adigii oo maanta taladii haya, adigii oo maanta xukuumadii isku sheegaya bay saa u hadlayaan. Annagu xukuumadda markaanu haynay, iyagoo caytamaya, odayaal waaweyn iyo naago waaweyn oo stress qaba ayaan muud geli jirnay. Iyaguna waxay leeyihiin haa maba soo een waxba Muuse baabiye. Burjiga Ilaahay baa adeerkay Muuse siiyey, burji buu leeyahay. Reed nowna Muuse idin xukuma. Hadda ma kula hadlayaa? Reed now Muuse idin xukuma, waayo kamabuu dhammaanba Muuse meeshii. Odaygiina caleen ahaan buu masalaha u
Oo odayga masalaha fadhiya, masalaha odayga jooga nima xukuma miya?
Nama xukumo. Quluubtayada annaga Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa ku jira, dadkaasaana xukuma. Wallaahi dadku riyay u haystaan, wallaahi inaanaan madaxweyne u haysan oo bilaahi baanaa u haysan oo tallaahi baanaa u haysan. Afar horgal mooyaane madaxweyne inuu yahay habeenkumaanaan seexan, kumanaana soo toosin. Madaxtooyadana carar kaasaa.
Ku dar ciidanka xitaa waxay aaminsan yihiin weli Muuse inuu joogo. Maxaa kugu dhacay?
Muusaa jooga.
Muuse systemkiisa yaa weli shaqaynaya.
Muuse Maxamed baa ka taliya, iyagaa xukuma, iyagaa ka taliya. Horta maxay waxay leeyihiinba xuduudda yaa xuduudda idinka baahan? Soo Hargeysaad xukumi kareen? Hargeysa maxaad ka qabataa? Halkan bay ahayd tii shalay midiyaha maxay ahayd, iyadoo weligaya Allahayo 1da habeennimo ama 2da habeennimo intaan hudheel ka nimaadno aroosyada, laamida madow bartankeeda aan saa u raacaynay baa adeer moobiladii markaana dibadda ula baxayn oo danka hadal baan wada iibsanay. Muxuu xukumi karaa markaa ninkaasi? Xuduud ma qaban karaa? Hey, tiisaba daryeelaa tu kala ku dara adeer. Ceerigaabaa iisoo hadhay, awowgay Sheekh Isaxaaq baa ku aasan, adeeradii baa ku aasan, faamilkaygoo dhan baa ku aasan. Waxa halkaa dhigayna maalintii la yidhi ciraa soo baxay unbuu yidhi ciilan kuu qabiyo cadhaan kula dhacay, biriq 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 inta la yidhi unbaa la boobun googaradyo bahal. Maxaa Nuuraafcas keenay? Maxaa Habar Jeclo keenay? Habar Jeclo goormay timid? Maalintii cambaha qurme la boobayey maxay ahayd si ayay timi Habar Jeclo. Intii kalena adeer iyagaa kala gurtay, dadka ku degay sida dagaaga saa ugu degay. Hay, yaan laysku soo neykin in adeer Muuse Biixina naagta afkeega habarta istareyska qabee afku kaga dhaco, kufurtu bilaahi dhulkan ka taagaya, ninku kaga dhacana dhulkan ka taagaya, because waxa weeyaan Muuse maanta annaga odagayga weeyaan. Ma madaxweynu idin yahay? Naya ka sheekeeya robotkan halkan yaalla cadka ah, cadkan ka sheekeeya. Muuse Biixina maruu yeedhanaya la kaala ila tali, Daahir Yaalo kaluu yeedhanaya la kaala ila tali, taladiisa aan ku meel maraynin. Haye, anigana madaxa saa igu salaaxaya. Haye, afartan uu kolba basiira ay sii waxbuu idin sii leeyahayna adeer lacagtaaban ku suntanahayba. Haye, Habar Jecliyo Habar Awal haddaanay noolaynaa heedhe, Habar Jecelno difaacay ku jirtaa. Aniguna meel kastaale boorso weyn baan xambaarsan oo Somaliland baan caalamka ka gadaa oo Somaliland
Idinkuna shawarma cunaysaa, shawarma.
Soo ku furan.
Guud ha layga galo. Somaliland baan caalamka ka iibiyaa, Somaliland baan sharaxaa, Somaliland baan ku suntanahay. Habar Jeclana waa difaaca qaranka Somaliland. Haye, managu maba garanaynaba dadkan cad, xataa nooguma yaalo, xataa uma damqano, xataa iyagu nooma damqadaan, maba garanaynaba. Adeer UK waan kuusoo dhigay. Muuse Biixina kufurtu bilaahi naagta afku kaga dhaco.
Guuleed sii daagana.
Heebe, dhulkaan ka taagan meyd baad
UK markaad Guuleed ka soo
Ninkaa Guuleed siya dee in badan buu saaraa.
Okay, aniga aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Guuleed.
Anaa kugu insha Allah.
Qolku Qolku markii hore dee in yar suga. Qolku markii hore dee waa dhegeysanaynay. Markii hore waa dhegeysanaynay qolka. Odayaal baanu ahayn, waxaan u dhegeysanaynay si caadi aad u hadlayseen oo dee siyaasad baad ka sheekeysanayseen iyo maxaa dana hadda, laakiinse waxaad moodaa in safka la isku dilay meeshii moogta.
Kolley anigu waxaan ka hadlayaa Ceeri Gaaban anigu ka hadlayaa, inta kale dee anigu ima khusayso, waayo dee dadka ka hadlayaa waa dadkii iyagu magaranaysaayee dee laanta isku haysta moogtay. Taa anigu shaqadeeda maaha, laakiinse Ceeri Gaabo anigu beri horaan ka hadlay, iyadaan xabadina ka dhicin baan qolalkan kala hadli jiray. Waxaan odhan jiray waxaa idiin danaa inayna maamul laba ogolaanin ee aad ku wada joogtaan sidaad ku ballanteen berigii hore, oo ah inaad afar beeloodkii aad ku shaqayn jirteen iyadaan Somaliland ba imanin aad ku noolaataan. Waayo meeshan guriba guriba ku dhigaya lama kala jari karo, haddii lagu dagaalamana qofna seexan maayo. Xoogaa waxaad moodaa dadka dad dabada riixaya unbaa meesha la isku diraa uun madaxaas la galay. Haddeerna maanta sida u eg tahay qofna kama, qof waliba wuu ogyahay magaalo dhan caasimada oo maanta cidlo ah oo ghost city ah dee waa dhibaato, waa askari dhex taagan yahay. Tii aan ka digayay way dhacday, haddeerna waan ku celinaya anugu. Haddeerna wax dhib oo weyn oo ka dhacay ma jiro. Ifan xitaa 100 qof ma gaadho inta ku dhimatay. Waa wax laga heshiin karo, waa wax la dhammayn karo. Guryaha yaryar ee alaabta laga qaatayna waa la dhigan karaa, wax weyn maaha material, wax kursi la qaatay iyo waxaas waa wax waxa weeye dhiigga dadka ka qaalisan. Kale anugu marka horena waan sheegay, waxaan ku yidhi nabadgelyaha lagu wada deganaado, waxaan maamuladan iyo waxaan idinku samaysta, isu yimaada, idinku boolis idin gaara samaysta, isku dhaf ah, ilaaliyo uun magaalada si businesskiin iyo ganacsigiin iyo noloshiinu ay u socoto ood guryihiin u deganaataan. Haddaad laanta diideen iyo qoladan hadday laanta diidan tahay, qoladan ay SSC diidan tahay ama Maakhir diidan tahay, danihiina ka tashada baan ku yidhi, oo magaaladaas u noqoto magaalo diversity ah oo weyn oo dadku ay ku ganacsadaan, oo laba laamiba u dhaxaysa, ka Boosaaso ka yimaada iyo ka Hargeysa ka yimaada. Magaalada ugu weyn bay noqon lahayd. Haddeer wax ma dhex yaalaan, markii horena wax ma dhex oolin oo dee gaari u socdun baa aadi jiray. Hadda laakiinse hadday noqon lahayd iyadu meel dadku wada degan yahay oo laga wada ganacsado, competition baa iman lahaa, way dhismi lahayd, nin waliba wuxuu odhan lahaa ka kale iyo kaa horumarin, hoteelaa laga dhisi lahaa, dhakhaatiir badan baa la geyni lahaa, competition baa dhici lahaa, yani hebel kaa horumarin baa dhici lahaa, waayo afarta beelood dee way wada degan yihiin. Kadibna waxaa dhici lahaa nin waliba inuu ganacsigiisa geysto oo si uu u horumariyo magaalada, aan ka kale uga horumarin. Magaalo weyn bay noqon lahayd oo lagu noolaado. Kama liidanno Soomaaliya o dhan baa burburtay, kama liidanno Habar Gidir iyo Majeerteen oo magaalada intaa leeg ee xabadi ka dhicina darti ku heshiiyey. Waxay doontaba haddii xaafadaha ka deganaada qolo ama qolo ha u badnaato, laakiinse nabadgelyadii dee way shaqaysaa, wax ka xumaadayna ma jiraan. Marka kolley anigu Ceergaab ahaan saasaan beriga horena ku taliyey, haddeerna aan ku talin lahaa. Wax weyne ma dhicin, because less than 100 qof ka yar baa ku dhintay haddeer, weliba ka yar 50 xitaa ma gaadho. Waa weli xaaladdu faraha kama bixin, laakiinse waxaan ogahay haddii xaaladdu faraha ka baxdo oo meeshaas la isku fara saaro inay noqonayso garoon cidlo ah oo aan cidina deginin. Waayo dad baa waxay u haystaan oo laga dhaadhiciyaa oo mudgal qofkaas, dad baa waxaa laga dhaadhiciyaa meesha Dhulbaanta ma degana, Harti ma degana, 100 kilomitir bay u jiraan, ma iman karaan. Khiyaaligaasina waxaa dadka bini'aadanka inuu kuma noolaan karo mogta. Qofna meeshuu degan yahay cidna kama qaadi karto. Waxaa ku dagaalamayaana ma aha biro ma ahe, waa dad. Dadkuna waa isdili karaan, waa la kala adkaan karaa, maanta berita la kala adkaan karaa. Waxaa la wataana waa xabado, xabadduna nin lama dhalan. Meesha haddii la isku hirjiyo, xanuunku yimaado oo dhimashadu timaado, qof waliba waa soo gariirayaa. Kolley marka anigu waxaan odhan lahaa meeshaasi kolley Ceerigaabo, anigu waxaan odhan lahaa waqtigiiba waqti nagama tegin, wax yar baa ka dhacay. Anigu waxaan odhan lahaa nabadgelyada ha lagu soo dabaalo oo magaaladaas ha la wada deganaado. Haddii lagu heshiiyo banaa oo nabadgelyo lagu heshiiyana, nin waliba wixiisa ha maamusho. Hadday noqon weydana waxabu ha ka baxeen oo dadka shacabka ah iyo waxay iyagu samaystaan dadka deegaanka ah oo boolis leh oo nabadgelye leh, sidii awalba u ilaalin jiray berigii hore. Anuu raggii joogi jiray baan ahaa, weliba anigu waxaan ahaa raggii jabhadaha ku joogi jiray baan ahaa ee ka dagaalami jiray 1989, 1990 waan ahaa anigu, beenna ma sheegayo. Marka waan xasuustaa say ahayd. Maantaanu soo gelaynaa, bil baanu joogaynaa, waa ka baxaynaa, kuwa kalaa imanaya. Sidaasay ahayd. Sidiina anigu ma jecli inay ku noqoto oo dee meesha adduunka waa hormaray, waayo maanta 2025 baa la marayaa. Ma aha in sidii 40 sano ka hor sidii loo noolaa in maanta loo nool yahay. Berigaa dee cidba ma jirin, qor yaroo akaaba lala ordiyey oo meelaha 500 oo tallaabo gaaraya, bacbacbacbac.
Maanta waa 5 kilomitir baa la iska tooganaya, dadku waa ku dhammaanaya, indhaha la iskala soo baxaya maanta. Aniguba haddii lagu heshiin waayo meesha waxaan u qoondeeyey, markay 50,000 oo qof ku dhimato unbaa lagu heshiinayaa. Ma aha meel la mida meelaha kale. Meelaha kale xuduud baa la kala leeyahay, lama wada degana. Laakiinse Ceerigaabo waa la isku dhex yaacsan yahay, dagaalkeeduna ma dhammaanayo forever. Qofkii moodayay in qola ka tegayso oo magaalo camiran ay noqonayso shidan oo reer haystaan oo deganaanayaan, ninkaasoo habeen maad jirin. Ka hadda jooga iyo kaka maqan labaduba way og yihiin inaanay meeshaasi nolol ka suurtoobayn. Waana macaasimad dhan, magaalo weyn ma aha. Markaa dadka hadda jooga iyo kuwa hadda ka Ayakaadi kuwa ka maqani inay macnaha ku tashadaan in waa qabsaday iyo waa kaas.
Soo kufi Guuleed, soo kufi.
Ka anigu waxaan lahaa nabadgelyada ha lagu soo dabaalo. Yaa iyo wasaka dee waa dhamaynaya. Anigu kaba hadli maayo wixii aad ka hadlaysay laantiinnii iyo khaatumadiinnii iyo maakhirkiinnii. Anu ka hadli maayo, anigu danta Ceerigaabaan ka hadlaya. Waayo waxa hadda laysku haystaa ma waa Ceerigaaba keliya, intii kale waxa weeye waa dhibaata kama jirto. Qofka Ceerigaaba ka doonaya inay laan noqoto, adeer, Ceerigaaba dee xaafadahan Ceerigaabo dee laan kuma noqonayso, laan laguma soo dabaali karo. Dhulka badan baa laantu sheeganaysaa ma Ceerigaaba intii ka wareegtaba meelaha kale aadaba. Marka waxa weeye waa siyaasad. Ceerigaaba waa lagu gabanayaa, howlo badan baa laga wataa. Marka anigu dadka degan waxaan leeyahay, war dantiina garta. Maanta weli waxba idima kala gaadhin. Tiktokan iyo igu sawirtan iyo maxaan ku rahdaaye waxani dan idin maaha. Maalinta indhuhu dhiig yeeshaan oo futadu dhiig yeelato oo xooluhu dhammaan One second dee, ma gabagabaynaya, maanta dhan baa la hadlayay.
Soo gabagabay.
Halow, muurgala yay dhibaysaa waxan?
Soo gabagabay.
Yay dhibaysaa waxan? Ma cid bay dhibaysaa?
Nabadgelyada qaar baa ku xasuusta kusoo guleeda.
Haye, ma cid bay dhibaysaa?
Maya, guulgaraad si fiican baa nabadgelyo ka hadlaya.
Anigu ma cid baan weeraray?
Waa ninkii ugu qiimaha badnaayo wallahi ka hadlay.
Anigu Isaaqna wax kama sheegin, kaygana wax kama sheegin.
Maya, nabadda
Ee anigu danta dad ha anigu danta dadka
Maya, guleed waa madax
anigu danta dadkaan ka hadlayaa, kama hadlayo.
Maya, ku soco, ku soco.
Kama hadlayo, maxaan ku dhahdaa?
Kuwiina walaal daa dhamays.
Ha, marka kuwiina anigu kama hadlayo isbacbacsada. Maya, isbacbacsada haddaad doonaysa idinku, laakiinse anigu waxaan
Adeer, way soo gaabiya dhow garan
Dee haye.
Maya, ninka daaya niyo ninka malaha Marka daaya soo dhamaystay daaya ninka niyo.
Ninkan muxuu yidhi? Ukaadi, muxuu yidhi? Meesha Ceerigaabo ka soo gelaysa. May ninka
Maya, naga daa, waa tuuray, waa bilaa macniya, meesha meel kaluna geynaya.
Maya, waxaan la yaabanahay ninka yidhi Ceergaabo meesha ka soo gelaysa.
Ku soco, ku soco niyo guuleed soco.
Nin de ninkana waanu garanayn dee, UK baan maranaya.
Ha, maya, waa ciyaalkii yaraa, war waxa loo soo dhiibay.
Ha, marka anigu dhan walba waxaan leeyahay, war maanta nin waliba waynu ognahay, less than 50 qof kuma dhiman weli. Maanta xal bay taaganta. Guryo qalalan oo 1925 kii la dhisay baa ku yaalla oo aan dib loo repair garayn. Ilaa maalintii laantu jirtay 34-kaa sannadood waxba lagama dhisin. Meel bay ahayd nin waliba uu kala baqayo inuu wax gashado, waayo goob dagaal bay weligeed ba ahayd. Yaa sheegaya aqaloon baa laga taagtaagtay oo nusbaloodha ah oo kuwii hore oo iska dabanka ah. Sida magaalooyin kale cidnooma dhisanin, waxna ma gaari jirinin. Marka anigu waxaan leeyahay, war nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Dadka deganow, nabadgelyadiina ka shaqeeya, wada deganaada, hubkiina waad haysataan, beerihiina fasha. Adeer, ninkaa jooga meesha la yidhaha Boosaaso iyo ninka Hargeysa joogaa meeshan ma degana, idinkaa degan. Danihiina ka shaqeeya oo ku noolaada, oo haddaad doonaysaanna idinku goonisa maamul samaysta. Ilaan Soomaaliya waaba jirtee, sidaan Soomaaliya u jirin baan laantuna u jirin. Haddaad qofku iska dhaadhiciyo laan baa jirta, laantuna waa qabiil, Soomaaliyana waa qabiil, meel walba qabiil baa lagu degan yahay. Marka carruurta iyo dadku nagaga dhammaanin. Maantaynu 10,000 oo qof ku weynay Laasacaanood iyo Kibir. Meel aragti wax hadal haya, cid hadal haysa male. Wixii dhintay iyo wixii laga dhintay waxa weeye wataa horumar iyo waa loo socdaa iyo wax kale. Marka tanna yay tiyoo kale noqonin. Weliba tani way ka duwan tahay tan, lagu kala bixi maayo. Ugu yaraan 100 sannadood baa la isku ridayaa xabaddaas, waayo fakin meel la wada deg.
Hayo, noo banay bal, bismillah.
Kuwiinay, markaa kuwiinay, adigu haddii aad ka timi Berbera Oo Berbere aad dekada Hadda dhegaysatay, Run baa lagu sheegaya, run baa lagu sheegaya.
Haye, inaadan banay anigu Ceerigaabo anaa iska lehe. Inaadan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waa Ceerigaabo maxaa kugu dhacay?
Muudgal, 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 Muudgal dee, inaan muudgal dee, muudgal dee.
Maaye, inaad waa dhamaysay.
In adeeray dee, muudgal dee, baashii ku qaadinay.
Ha soo kufiya kuwiin, adaa kugu xijinaya.
Haye, soo ku fidhay
Kuwiin.
Kuwiinay maaday.
Soo dhameeyo, qaado.
UK maanta.
Kuwiinay meel Dee kuwiinay muudgal dee, muudgal dee, kuwiinay Berbere ka hadli mayno annagu.
Soo gabagabay.
Gurigayga baanu ka hadlaynaa. Gurigayga dabka aad la soo doonanaysid iyo waxaad wadid jooji. Haddaad adigu wax qabanaysid, adeerkaa waa, oh, halow, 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 adeerkaa waa tuu joogay guriga ku sheegay.
Kuwiinta hadal ma sugto, deg deg bay.
Dee adeer, naga daadee baasha dee.
Haye, ma sugi karna, naga soo gabagabay.
Dee haddaad laan doonaysay, maxaad uga soo carartay meesha?
Axmedna ma tihid, Wasangelina ma tihid, Garxajisna ma tihid.
Haa dee.
Waalay.
Hadda u kaadin adeer gagacli.
Anigu meesha deegaan
Ee in adeeray maad sugtid kuwiinay dhimay.
Haya, hadda waad noo sheegaysaa meesha Muuse Ismaaciil ka dega Ceergaabe.
Aabbaha waa lagaga soo saarayaa, waa lagu keenayaa isu haddan ka soo saaraynaaye, waa kuu keenaa meelaad ku meel kuu dhow baa
Waaye, awoodda ma lihide,
Dee haya, ma lihiba de, anaaba kule ma lihi, adna ma lihide, soo ka hadlaya madaa le hadda.
Ma lihid, aniga aabbaha kusoo saartay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ha.
Naina Subeer awalay idinkaad iya, one second please.
Haye waay.
Naadere, anigu dee danaha kama hadale, danahagaan ka hadlayaa. Maxaad igu diidantaa aniga dada? Ma dab baa ila rabtaa aniga dadka ay doonaysaa? Haddaad adigu Berbera aad kalluunka ku cunaysid oo aad Gabilaya barkadahaagaa ku dabaalanaysid.
Waxaadi ma tiid, soo gabagabay waayso.
Maxaad uga carartay haddaad doonaysa meesha marka hore? Maad ciidankaaga o dhan keentay? Super Subeer Awal baa tahay, 20,000 40,000 oo askari maad waayine, maxaad u keeni weyday? Soo maaha inaad casiirkaaga iska cabtid oo meesha aad dabgelisid?
Haddan keenaya. Haddan keenaya odayga.
Markii adeerkaa haysta baad keeni lahayd, dadka beenta ka daa.
May Xitaa odaygu lahaa.
Halow, halow. Muurgal, muurgal adeerka.
UK meesha meeg bay noqotay.
Ee naga daadey UK dee.
Haa.
Waraad baan kuu salaamayaa, meesha meeg bay noqotay.
Muur baa kaa
Marka aad baan idin salaamayaa. Niyo ahow, anigu waan ka baxayaa. Nabaddu haddii qof ka dhibayso eedhe, annaga nabad baanu ka shaqaynaynaa si aanu 50 qof baa ku dhintay meesha dhan walbaba, labada dhanbaba, sidee nabadgelyo lagu soo dabaali lahaayo laanlaantan iyo waxaanoo dhan haddii xitaa lagu heshin waayo looga tuuri lahaa oo meeshaasi dadkooda deganaan lahaayeen. Haddii kalena adeer, annagu ma rabno maanta in 100,000 oo qof nagaga dhinto. Dabkeedu meesha isma taagayo. Qof walba caqlina waa ogyahay. Waa inay ka tashadaan dadka degan, inaanay u daraynin TikTok iyo kibir iyo laanlaan iyo Khaatumo iyo ma jirto waxaas. Annagaa ka shaqaynayna nabadgelyadeeda in la wada deganaado, aan laysku dulmaamulin. Qof waliba wuxuu ku qanacsan yahay meesha uu ku deganaado. Haddii ay qof dhibaysana ha dhibto, haddii qof u wanaajinaysana ha wanaajiso, laakiinse no more. Waayo qofkii doonaya inuu soo xidho xadka haddii laanlaanta tahay, adeer dee Boosaasaa tago, Boosaas waa xadkay, halkaana dee Garow xadkaa tago. Maxaa annaga xaafadda yaree gebigeeduba 5ta kilomitir oo squareka ah, maxaa ma Somaliland baa laga dhex baaraya? Haddii marka xitaa lagu wareejiyo Somaliland, masaasay Somaliland ku noqonaysaa? Waxba kama jiraan waxaas. Dabkiina nagala taga adeer, wixiina la taga. Halow reer galbeedow, aad baa idiin salaamayaa. Meeshana qof dambo Ceeriga, qof dambo Ceerigaaba ka hadli karaa hadduu soo baxo, dhegaysanayso, Ceerigaaba qof dambo ka hadla hadduu soo baxo waa hadlayaa.
Mahadsantahay,
Ha ka hadleen laantooda iyo Khaatumadooda ha ka hadleen.
Haya, muur ii
UK hadalka anaa le balaa.
Maya, Axmed,
Anaa le, dhowr jeer baad i tuurtay. Dhowr jeer baad i tuurtay. UK.
UK Ceerigaaba wax ka hadli kara male, laanta ha ka hadleen iyo
Haya, muur ii gal, waa gartay garaad kuwiin
Abti UK aad baan kuu salaamaya.
Siinaya Maxamed, kuwiin baa iskale.
Ummaddu maxaa
Gabadha
Waan ku salaamaya. Ceerigaabo waa Somaliland.
Haya, hadda waad ka hadlaysaan, muur ii gal.
In adeer mid baa horta waa mahadsantihiin.
Kuwiina sii daa.
Ninkan
Shaqaa ku jira in adeer laba kelmadood baa odhan lahaa.
Axmed, waan kugu xijinaya walaal, bal gabadha
Adaa ku adaa igu xigay in adeer okaadi. Axmed horta waa nin wanaagsan, maasha Allah, horta meel fiican uu dhigay. Dee nabaduna horta dadkay dan u tahay, laakiin Ceerigaab wuxuu kusoo celceliyey Somaliland maaha, Somaliland maaha, Somaliland maaha. Ceerigaaba horta waa deegaan goof reer Sheekh Isxaaqa waaye. Horta taas qabso. Dagaal baa ka soconayaa tiri, dagaalna kama socdo. Hadda sidii loo degan yahay ayaa loo degnaa. 90kiina waxaa tiri dagaal baa ka socdo, marna waa laga baxay, marna waa la soo gelay. Been baa taa ku sheegtay. 90kii reer Sheekh Isxaaqaa degnaa, ka horna iyagaa degnaayeen, maray ka baxeenna ma jirto reer Sheekh Isxaaq. Taasna waa wax jira. Haddaad rabtidna history waa soo fiiri kartid.
Haya, laakiin se UK ma reer Berberaanu Ceerigaaba ka sheekaysanaan cidna ka deganay.
Bal niyo horta muudgal dee, muudgal anaga gal muud niyo.
Waa ka dhacaynaa, aad baan idin salaamaynaa meesha.
Maya, maya, muurgal Axmed oo adigu Axmed.
Guuleedow, dee waan ku dhegaysanay, catrabaqashkaaga dhegaysanaya, adna kayga dhegayso. Catrabaqash baad meesha ku wadnaaye, mid xukumaa ma jiro meeshan. Ceerigaabow qof xukuntaa ma jirto.
Somalilandna ka talisa, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa waa catrabaqash.